Ka kor qaylaa miyaa jinni?
Wallaahi madaxa jug ku qaba igu soo kacda yaraanteeda ay gaarta aniga.
Waa qaylihii miya marka? Maxaa waa macnaha?
Aniga waa miir doo warba kama hayo, qalaas dadka la sheegay maana wax miir dhan waxba kama hayo aniga.
Ninkii ay soo quraan saareen inuu asiga ahaayo asaa noo sheegay maalintaas.
In la soo wareejisay ku fahantaade.
Aniga anoo meesha joogo hariga ii sheegeen ninka saaxiibkan ahay Xamaraa loo wareejiyey.
Maxamed Cabdicasiis Aadan oo afgarasho u lahaa Maxamed Deeq ayaa khawaariijta kaga biiray deegaanka Yaaqbaraawe sanadkii 2016, mana jirin cid ku tashkiilisay. Saakow ayuuna ku qaatay tababar socday 4 bilood, laguna baray isticmaalka qoryaha AK BKM, RPG iyo xeeladaha dagaalka. Kadibna waxaa lagu daray qaybta jabhadaha, gaar ahaan kuwo ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Tababar kale oo hal sano socday ayaa lagu baray xirfadda gaari wadista. Markii uu dhammaystana waxa ay shaqadiisa noqotay qaybta daabulidda jabhadaha, kala gudbinta xubnaha khawaarijta, qaadista dhaawacyada iyo meydadka. Waxaana uu howlahan badanaa ku qaban jiray gaari caasi ah oo kooxda ay u iibisay. Horaantii sanadkii 2022 ayaa loo bedelay Muqdisho si uu u qaldo hay-adaha ammaanka loogana shakin, waxaana uu camirtay darawalnimo isagoo gaari u waday wakhtiyo kala duwan laba iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. Mar dambe ayuuse ka shaqo bilaabay foorno rootiga lagu sameeyo, waana halka ay ka soo qabteen ciidamada amniga 4-tii bishii shanaad ee sanadkan, kadib markii ay heleen xogtiisa.
2016-da aan ku biiray, waxaan ka soo tagay 2020-ka. Waxaa u qaabilsanaa gaadiid, waxaa ku shaqeynayay ragga fasaxa u qaabilsanaa, laakiin wax amni iyo wax gobol Banaadir wax shaqo kuma lihin midaas aniga. Laakiin Hiiraan waa u qaabilsanaa ragga fasax, darawalnimo u qaabilsanaa, baabuura u waday. Kadib waa xanuunsaday. Inta aanay xanuunsanin hooya iga xanuunsatay. Waxaa weydiistay inay hooya iga xanuunsan, qalin aa gali rabtaa, waxaa u baahanahay qarash, wax qarash kuuma hayna ay dheheen. Anigana waa iska xanuunsanaa. Kadib waxaa weydiistay xanuun ay ahay, waa u sheegay dhowr jeer. Markaas waxaa u dhehnayo dhibnaa waa caafimaad doontaa, iska shaqaysa. Anigoo shaqadii ku jira xanuuna waxaa qabay madax neerba ah. Anigoo baawar wado marka rag fasaxa soo qaaday afasiya, marka madaxiya mir daboolmay, ragoo meeshaas waxaa ku waayay lix qof ah. Kadib anigoo waxaa Ilaahay nafta igu soo celshay, isbitaal ku jira, gacantan ka jabaa, isbitaal naf ku jira ayaa nafta igu soo celshay. Waa weydiiyey wiilasha ila socdana weydiiyey. Markaas waxaa dhahay, maxaa jira? Nin baawarkii waa dhacay, waa gadintay, dhibkaas dhibkaasaa la qabsaday. Kadib waxaa dhahay lix wiila baawarkan saarna, dad badanaa saarnaa, meeshiisaa ku dhinteen. Waxaa marka amar igu siin 2019-ka ayadoo la joog, waxaa dhahay niyow shaqada moodi karta, qof madax ka xanuunsanaa tahay, meesha ilaa amar dambe gurigan iska joog. 2019 gurigaa joogay, sidaa guriga u joog, waa isoo wacan, niyow waa fasaxan tahay ogaab. Marka 2020-ka waa xanuunsaday. Kadib waalidkayga ay soo qaaday, waxaa ii keeneen Muqdisho anigoo xanuunsan. Waxaa lii geeyey dugsi ku yaalo School Buluus. Dugsigaa qur-aan liigu saaray muddo, sidaa qur-aan lii saaray, alxamdulillah. Kadib waa reestay, waa fiicnaaday, madaxa ii fiicnaaday. Shaqaa raadsaday oo haddana baabuur darawalnimo ah iskool oo ku yaala Muqdisho, iskool Muqdisho. Kadib sidaa u shaqaysana xanuunkii igu soo kacay. Markaas waxaa dhan shaqadan kama bixi kartidee, inuu iska joog. Waa iska dhaafay. Haddana xanuunkii igu soo laabtay. Waxaa lii geeyey dugsigii meesha, haddana madarsidii qur-aan liiga saaray. Qur-aanka sidaa la saaray, haddana waa sii fiicnaaday. Waxaa shaqo ku helay iskuul ku yaala Manaam leeyihiin, Madiina ku yaala. Asina sidoo kale sidaa u shaqaysanaa, xanuunkii igu soo laabtay. Markaas waxaa dhahniyo ma shaqayn kartid, iska dhaaf. Sidaa iskaga soo tagay, waa iskaga soo sidaa u joogay muddo. Guriga biil waxaa liiga rabay meel kale foorno ku taala Madiina aa shaqa ka raadsaday. Foornada sidaa u shaqaynaya, ayagana waxaa dhahniyo dhowr jeer marka aan la shaqaystay muddo u yaraan sanad ama marka aan la shaqaynayay, niman oo qaraabanaya meesha u dhawaayeen, sida meesha ugu shaqaysana xanuunkii haddana igu soo laabtay. Markaas waxaa dhahniyo waa xanuunsan tahay, shaqadan daroowala tahay, magaalada la dhex maroy, waana dhow qof aad dili karta, wax kasta imaan karaan, waana fasaxan tahay, maka bixi kar shaqadii. Anigoo guriga joogo, guriga shaqa la'aan ku jooga, maalin maalmaha ka mid ah oo qabashadeeda maalmo ka habeen laysoo qaban rabo, wiil saaxiibanaya guri isla deganeen. Waxaa u dhahay marka maqraba la joogo, waa xanuunsanaa, hooyo iga xanuunsan tahay. Waxaa u dhahay niyo mootadan, inkastoo guriga iska jiifto, mootada maqrabkan ilaa cishii iyo wad, kadib anaa kuu imaana, caawa shaqaysanaa. Anigoo mootadii diiday, wiilkii mootadii ka qaatay. 12 saac maqrabkaa la joogay, waa soo baxay, laba koorsaa qaaday. Koorsii saddexaadna wiilkan oo meel isku aragnaa, guriga isku aragnaa, ay soo qabteen hadda oo ay soo qabteen. Wax shaqo oo meeshaas shaqo iyo wax gobol Banaadir ah kuma tirsanaa. Nimankaas waa soo maray, 2020-kan igu dambeeyday.
Adigiyaa marka hore kugu tashkiiliyey nimanka?
Micnaa ani dugsiyaa dhiganaya, waa yaraa midoo marka macalin dugsi noo ahaa iyo meeshiyaa joogan. Maalin maalin ka mid ah salaad cishaa la jooga, ayagoo waxaa arkay masaajidka cashar ku akhrisanay. Markaas waxaa ayagoo meel joogana u tagay aniga.
Markaas waxaa dhahay xaggee u socoteen? Wax iima sheegin. Wiil nala socdaa waxaa dhahay wiilkan hooyiis xanuunsan tahay, qur'aan la soo saari rabaa. Saas miahaa sidii aa yeelay, waa raacay nimankii. Marka adiga Yaaqbaraa waadi weynaa ku yaala, waadigii markaas aa u dhaafnay meel banaanka anigu aa joognaa, waxaa imaaday baawar orda UD BG ah. Markaas waxaa dhahnay baawarkan hor u raacnaa, asaa meelna geynaa. Baawarkii aa raacnay abbaar meel adiga magaalo 5 kilomitir u jirtaa waxaa ku yaala war weyn. Wartii marka aad tagnay waxaa arkay niman oo meesha joogan oo meel cunto ku cunaayeen. Markaas waxaa la bis cuntada cuni, waxaa la cunto ma raba. Waxaa la meel quraan saa soo sheegsaan maxaa tahay wiilashaa weydiiyey. Markaas waxaa la niyow saana waxa u jiraan raaca mas dhaaf adaa kuu taalo. Waxaa yar kadib wiilaa noo imaaday, waana na soo bixiyay anagu afar qof ah, waana na soo bixiyey. Waxaa u dhahay niyow nimankan shabaabaa naga raban, tababaraa u socdan, ma rici kartin. An waxaa la niyow waxaas liima sheegin. Waxaa la wiila xanuunsan hooyis lii sheegay, niyow nimankaas ma gali karin. Markaas waxay ugu jawaabeen wiilash kale, waxaa la wiilashaa waxaa la hadlay ninkii kale, niyow qofka ma ogeysa waxa ku wadi waay. Waxaa la ninka anaka la hadlayna iska bax. Marka muddo 3 sac malaa la maraa haweennimo kadib waxaa la hadda keliya haddaa meeshaan ka laaban kartid adaa kuuta, anag waa bixi rabnaa, joog ama bax. Marka magaaladii warta waa isku fogyiin, abbaar isku jiraan. Markaasaa waxaa dhan yow adaab saas hadda keligay meeshaan kama laaban karo, zaa'idan u yaraa dugsiga baranay, keligay meeshaan kama laaban kariyaa dhahan yow waana cabsanaa. Nimanka sidii aa ku raac.
Maxay ku bareen?
Waxay bareen markaas meel tababara ay geeyeen qoriyaasha fudud sida qorigaas oo qoriga sabanka iyo AK, labadaas ay bareen.
Soo darawal nima kuma shaqayhin adiga?
Ma koohe macnaha tababar markaas soo maray jabhada liijey. Marka meeshii soo dhammaysanay 4 bilood kadib Hiiraan aan la geeyey. Meel markaa la geeyen meeshii waxaa meesha 6 bilood meeshii si xanaano amala u joogna meel duur ah. Meeshii Hiiraan le waay meel leyli ras agteed Hiirana, gobolka Hiiraan ka tirsan tahay. Waana soo qaadan bisha toddobaad noo imaaday, qoraal noo qibshay, waana soo qaadan. Waxaa la geeyey Jalalaqsi agteeda meel u dhowdahay. Meesha muddo waxaa joogay 4 bilood amal. Anigoo jooga waxaa leniyow daroowala loo baahan yahay, daroowalna ladinka rabaa. Sidaa liiga soo waday. Marka aniga daroowalnimada sidii ku raacay, meel doolaa lii geeyey. Muddo sanad iyo 2 bilood waxaa lii baray baawarayaasha. Markaa soo dhammaystay guriga fasax liisa 6 bilood anigoo gurigaa joogay. Fasax marka laisoo sii gurigaa imaaday, 6 bilood gurigaa sii joogay. Kadib waa lii yara shaqo imaa la marka waa sii baxay gobolka Hiirana lii geeyay Qoraxsiin ah. Meesha marka waxaa ka bilaabay ragga fasax ina qaadistooda baawarayaasha iyo dhiyaasha ama dhaynooyinka amal shaqo liigu dhiibay. Ragga fasax inaa sii qaado Hiirana ka qaada, waxaa geynaa Baay. Marna meesha kasoo baxda Boqol, sidoo kale meesha soo dira aadi jiray.
Sanad iyo meeqaa lagu baraya baabuurta?
Sanad iyo 2 bilood.
Intee lagugu baraya?
Gobolka Jubbooyinka xaggeeda, macnaha waxaa u dhexaysa Jubbooyinka iyo Baay dhexdooda, meel arigu leeyihiin.
Araba lagu baraya?
Arigu duurkeeda.
Marka noocyada barata baabuurka?
Macnaha baabuurka baabuur nooc kastaa ku jira meesha, dhaynooyinaa ku jiraan, qooqooyimaa ku jiraan, saalifyaalaa ku jiraan, baabuur nooc kastoo adag birtaa socotay.
Kadib Hiiraan lagu soo celishay?
Kadib Hiirana marka hore ku tirsanaa, guriga fasaxa imaaday, 6 bilood guriga joogay. Kadib waa shaqa baabuur marka waxaa la soo baxa shaqa imaada.
Xanuunka intuu ka gaaray marka?
Ma xanuunku yaraantayda qabi jiray, madaxa iga soo kici jiray madaxa. Marka waa xanuun waa qabi jiray yaraantaydiya.
Baabuurka markuu gadoomay adiga moodin miya?
Anaa waday, aniga gacantaa ka jara, waa miir daboolamay. Muddo yaraan 2 isbuuc camal miir daboolnaa. Kadib marka Ilaahay nafta igu soo celshay isbitaalka, waxaa arkay nimankii baabuurka saarnaa jiifan. Waa weydiiyey. Markaas waxaa la wax u jiraan. Markaas waa baabuurkii waa dhacay, lix qof meeshiyaa ku dhimatay, intaana 20 qofna u yaraan mid lug. Aniga walba kumaani waa iska miir daboolay, madaxa qabanaya madaxii.
Darawal ma ka ahayn miya adi?
Anaa waday baabuurka. Micnaha madaxa igu soo kaca marka marmar qaar sidaa u joogo madax xanuunaa qaba, marka madaxii igu soo kaca. Marka baabuurka waa u sheeg, waxaa la madaxa ay xanuunay maanta shaqa ma aadi ka dhowr jeer. Waxaa la kaniini la shaqadan qabaa la yidhaha. Marka shaqadii sidaa kusoo aaday rig fasix markaa soo qaaday baabuurkii sidii ku dhacay.
Xamar markaa imaatay dib mu kula soo xiriirino?
Maali ayaga waxaa dhahay inuu shaqada ma wadi karto qof oo la aamini karo matiida. Matalan waxaa tahay qof haddaa rig loo dhiibo baabuurkii oo aan ogaan karin iska meel duwal mata shaqada ma ka bixi kartaa dhahan.
Xamar intaad joogto ma la shaqaysan nimanka?
Maya, isma soo wicin. Anigoo guri 2019-kii isoo fasay, anigoo guriga jooga aa isku dambeeyeen ayaga. Kadib marka Xamar 20 kale soo qaaday. Waxaa deganahay Garas Baaley. Darawalnimada 100 ka qaadanay. Lacagta waa iga jarteen marka aniga xanuunsan gurigaa joog, lacagta waa iga jarteen. Baara markhaatada waxaa ku haystaa asiga waxa uu leeyahay dagaalo badan ka soo galnay. Ani asiga waxaa u maleeyaa Jalalaqsi agteeda inaan isla joognay. Kadib asigoo jooga ani 2000 adiga muddo 2017 tahay baawure liisoo wareejiyey gaadiidka. Markaa liisoo kadib waa la iska dambaysan asiga. Kadib waxaa la kulmay asigoo meel tuulo jooga oo isha dhaawac ugu yaala. Meesha isku aragnay muddo 5 maalina meesha joogay. Aniga waa lii soo wareejiyey baabuurkii ku tirsanaa, safaraa meesha ku joogay, safarkeygaa u laabtay, meeshii aan ka tageen.
Hal sano iyo dhowr bilood, hal sano iyo dhowr bilood darawaloodu waa ka badan tahay, maxaa baranaysa?
Macnaha darawalkina birta macnaha makaa hadhow sida birta kaga hadlaa sida usoo gudbisan kartid.
Birtaas hebel ay iga hadlaysan tahay, birtaas inaad aad samaysan kartid, bilaa fudud aad samaysan kartid oo meel aad kasoo kici kartid.
Macnaha makaanignima ku jirta miya?
Makaanimaha ku jirta. Hadhowdan birta adiga ka halaabtid inaad sheegan kartid, birtaas iga hadlaysan, birta iga hadlaysan, taasaa ku jirta. Macnaa darawalin kali maahan, makaaninimadaa ku jirta, makaanimada darawalimaa ku barta meesha.
Adiga markii aad imaatay Xamar, dowladda iskuma dhiibin miya?
Waaba xanuunsanaa, maba ogeyn. Anigoo miir dalool lii keenay, waxaa lii geeyay iskool bulis, meeshii qur'aan liigu saaray. Alxamdulillah, waa fiicnaaday. Dukaan ku yaalo boor dheer ah oo shaqa kabala dukaanka dib waa ka xanuunsaday.
Markaa fiicnaato baabuuradowga iyo magaalada baabuurka aad ku wadid, dowladda iskuma sheegin?
Maya, iskuma dhiibin taas. Macnaa maba ogaan meesha la isku dhiibay, maba ogaan. Haddaa ogaan lahaa waaba tagi lahaa aniga.
Adiga jirada ku haysa noocee waa?
Macnaha madax xanuun oo igu soo kacayo, madaxa inta korta baan ku jira, yaraantaydiya xanuun ay qabto ahaa, waaba ka xanuunsan. Cidaad waa weydiin kartiin, waa la waalidka waa weydiin kartiin, waa xanuun i qaban jiray marka quraan.
Waa qaylihii miya marka? Maxaa waa macnaha?
Aniga waa miir doo warba kama hayo, qalaas dadka la sheegay maana wax miir dhan waxba kama hayo aniga. Waa wareera hal mar miir duwalma hindhi dhan maas igu kacda, kadib miirka igu dambeyda, waxba la ma ogi.
Jirada mudday ku haysaa maho?
Anigoo yaray.
Dadka marka jinniya ka kor qeylaa miya jinni?
Warba kama hayo, baada baalaad sheegay kama maqlooy aniga warkaas. Aniga waa miir daboolo, miir daboolo kaasa wax wali igu dambeey. Kow waa madax zaadi xanuun, quraana isaa dhaa wiila.
Ee dadka ma ku sheegayaano waxaasaa kugu dhacay, waxaas samaysa ma ku dhahayaano?
Macnaha hadal waxa ma jiraan, waa dagaalame, waa dagaalame, kadib Ilaahay nafta kugu soo quraana ku saarina, Ilaahay nafta iskaga soo celshaa u dhaha marka.
Nooceeda maxaa waa jiradaas?
Wallaahi madaxa jug ku qaba igu soo kacda, yaraanteeda ay gaartay aniga. Waxaa igu soo dhacay gaari damar anoo dhaamana fuustay igu soo dhacay.
Hadda markii lagu soo xirayo mootaa wadata miya?
Mootada maalintii aniga kama shaqaynayninba. Maqrabkii 12 saac iyo bar ahayd, wiilku waa si degnan, hooyadiisa xanuunsan. Markaas waxaa udhan, hooyaa xanuunsan tahay, hal mar mootadan ii wada intii maqrabkii ceshi anaa wadana ii geey. Ne waxaa la aniga waa xanuunsanahay, mooto shaqadeeda ma gali kara, dhaaf. Sidii aan mootadii ka qabtay, laba koors amal aan qaaday. Koorsidii aan qaaday koowaad, mid labaad kaxda agee kaxda ageystin waa laisoo qabtay. Mooto shaqo wax shaqa kuma lahayn aniga. Foornada ka shaqeynaya, shaqadii aa ka soo tahay, waa xanuunsan, shaqadii foornada laga soo bari, gurigaa joogay.
Markii lagu xirayo mooto lagaa qaada ma jirta miya hadda?
Mootada markaasaa wadaa ku 12 saac ilaa 1 saac gudaheedii ahayd.
Maxaan ku dhahay, mooto hadda ma lagaa gacantaada maxaa laga qaaday?
Haa.
Mooto ma lagaa xiray?
Haa.
Mooto marka lagu xirayo mooto ma lagula soo waday?
Haa.
Aawada mootadii?
Mootada jilacoo taala.
Yaa iskale mootadaas?
Qof wiil saaxiibna, wiilkan waxaa iskale mid askariga iskale mootada.
Magaciisa?
Mid Absalaan lahaa, leysankiisaaba ku jira mootada.
Askari tuku yahay?
Maasi askari maa, kaas askari maahan, mootada asaa watay, mid askari isu dhiibtay mootada wiilka.
Soo mooto adi markii lagu xirayo mooto lagulama xirin?
Haa.
Mootada yaa leh?
Mootada qof askari Absalaana waday, Absalaanka gaarsi amal maqrabkaas igu dhiibaa ku dheh aniga.
Ma la sii, ma la celiyey?
Warka ma hay taas anay kolley.
Iisa soo dhiibay ay hore u wada shaqeeyeen Maxamed Deeq xilligii nolosha silaca badan ee jabhadnimada ayaa garmaqalkan garsoorka ku siiyey warbixinta ee inta uu ka yaqaano eedeysanaha.
Hal mida issoo kornay, hal mida issoo onne.
Intee waay?
Gobolka Hiiraan, dhanka Show issoo kornay, meeshaa deganayn. 2016da maanaa tababar loo qaaday, aniga usii ahayni. Tababar waa soo dhammaaday, Hiiraana la keenay. Hiiraan markii la keenay, askarta 200 aayeen, 100 Hiiraana la geeyey, 100na Shabeelooyinka loo qalqaybiyey. Eedii 100ka Hiiraan la dejiyey, dhanka Showa la dejiyey. Dhanka Showa howlgal maanaa diyaar loo ahay. Show ilaa Boq, Beledweyne iyo Jalalaqsi aagaasa dagaal maanaa isqaalnayn. Dhowr bilood markii dagaal saas oo loo qaaday, waxaa la baday gaadiidka qaabka loo wadaayo. Gaadida la baray, makaanimo oo soo dhamaatay, makaanaga ahay, makaanaga oo soo dhamaatay, gaadi la baray, gaadi oo ragga markii fasax la siiyo iyo rag markii la qaadaayo, raggaasa maanaa shaqadiisa loo wareejiyey. Rag baa xiriir loo qaadaa, fasax qof walba wadankiisa la geynaa, haddana ragga meesha joogana lasoo qaadaa. Gaar BG anigaan wadaayay.
Goorma isuukiin dambeysay?
2023da Xamar loo soo wareejiyey, kadib meeshaas ay ugu dambeysay.
Ila soo wareejisay ku fahantaadi?
Aniga anoo meesha joogo hariga ii sheegeen ninka saaxiibkan ahay Xamaraa loo wareejiyey, saas ugaa leedahay.
Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka baraha ay u xilsaartay kiiskan ayaa maxdarka ku biiriyey natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdibaasid Maxamed Yuusuf Madaale, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Eedaysana Maxamed Cabdicasiis Aadan, oo magaciisa naaneysta loo yaqaan Maxamed Shariif, waa 26 jir ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, khawaarijta cadowga Soomaaliyeed ah. Mudana guddoomiye garsoorayaal, wuxuu u qaabilsanaa cadowga inuu ahaay darawal u kala goosho gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan. Darawal ha ahaado, balse intaanu darawal noqon, mudana guddoomiye garsoorayaal, waxaa doorkiisa Al-Shabaab iyo Maxamed halkee isku arkeen? Mudana guddoomiye, sidaan hore u arki jirnay xubnaha Al-Shabaabka ee la maxkamadanayo ama Shabaabka ee nidaamka cadaaladda la marsiinayo, Waxay sheegi jireen waxaa igu tashkiiliyey hebel, waxaa igu tashkiiliyey hebel, magacay sheegi jireen, xusi jireen. Balse Maxamed Cabdicasiis wuxuu ka mid noqday inta tirakoobka ah ee ku qanacday ra'yiga argagixiso ee xagjirka ah. Wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay, horena uga qirtay horgeyntii koowaad ee la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, si waafaqsan qodobka 39aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, in uu isagu iskiis uu ugu qancay argagixisada, uuna sidaas ku raacay, qof ku tashkiilisana aysan jirin. Haddaan intaas ugu imaado, mudane guddoomiye, ku biiritaankiisii kooxda argagixisada Al-Shabaab muddo 9 sana ka hor, waxa uu loo bedelay oo la geeyo gobolka Hiiraan, iyadoo lagu daray jabhado dagaalamayey. Intaan jabhadahaas lagu darinna waxaa la baray qaabka loogu dagaalamo qoryaha, hubka noociisa fudud ee akaha, BKM-ka, RPG-ga iyo sidoo kale xeeladaha dagaalka. Markii uu muddo dagaalamayay, mudane guddoomiye, waxay u baahdeen kooxaha khawaariijta ah darawal, darawalo. Baahidaas ay u haysay ay ahayd in dhaawacooga ay ku qaataan, kuwooga la bedelo oo gobol kale loo bedelo, qaabkii ay u qaadi lahaayeen ee iskaga dhex gooshi lahaayeen gobollada bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta. Mudane guddoomiye, waxay fureen wax ay ku magacaabaan dowro ama oo u dhiganta tababar darawalnimo. Waxa ay baraayeen, sida uu isagaba maxkamadda horteeda ka sheegtay, wuxuu sheegay inuu ku jiray tababar dhan hal sano iyo dhowr bilood ay bilooyin raacsan yihiin. Mudane guddoomiye, gaadiidka noocyadiisa kala duwan waa uu kaxayn karaa eedeysanaha, laga bilaabo mooto ilaa iyo gaadiidka noociisa ugu waaweyn. Muddadaas uu sheegay muddo ka yar ayaa lagu baran karaa, balse maxaa muddada intaas leeg uu u qiranaya, uu qiraalna uu leeyahay? Waxaa cad in la baraayey jidadka la maro, jidadka iyo qaabkii uu gobolladaasi iskaga dhex gooshi lahaa ayuu muddadaas halka sano ah uu tababaranayay. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiyey, gobolladaas uu dhagaraha ka fulinayey, uu argagixisada kuwooga wax dilaayo, kuwooga dhagarta maleegaayo, kuwooga isqarxinaayo, kuwooga xaasaska ah ee raggooda aadaayo, kuwooga inta lasoo fasaxay gobollada loo soo bedelayo, intaba uu u qaadayo, uu ugu shaqaynayay, mudane guddoomiye, lacag dhan bishii $100. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo mushaari ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanaha markii maxkamadda horteeda la weydiiyey sida waafaqsan qodobka 103 su'aashii ahayd dembigaas ma gashay, dood maa ka qabtaa mise ma aanad gelin, wuxuu ku jawaabay waan galay. Wuxuu una qirtay dhammaan dembiyada uu xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey, uu maanta u taagan yahay eedooda. Eedeysanaha waxaan xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobada kale ah qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad, qodobka 10aad, qodobka 11aad farqadiisa saddexaad, qodobka 18aad iyo qodobka 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, qodobadaas waxay dhigayaan ciqaab aad u kala duwan oo aad iyo aad ciqaabtoodu ay u badan tahay. Maadaama eedeysanaha hadda ka hor afkiisaba ka qirtay in uu shil gaari galay, dad shacabana ku laayay, sidoo kalena uu ka soo dagaalamay inta ka dhexaysa tuulada Shaw ilaa iyo Jalalaqsi. Waxaa intaa dheereed, mudane guddoomiye, inuu baarista u sheegay 2 sano in uu ku jiray Al-Shabaab, balse waalidkiisa, hooyadiis iyo aabbihiisa ay qireen inuu 9 sano Al-Shabaab yahay. Qodobadaasaan ku soo eedanay, mudane guddoomiye. Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa, maadaama uu sidaas saas sidaa aragnay uu u been badan yahay eedeysanaha una khatar badan yahay, in qodobadaasaan soo tirinay ee aayaddaas Qur-aanka ee kariimka ah ciqaabta ay dhigayaan toodan ugu culus in eedeysanaha lagu xukumo. Maxkamadda sharaftale waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa ku dooday in muwakilkiisa aan loo haynin caddaymo dhammaystiran, maxkamadda ayuuna ka codsaday in la siiyo xorriyaddiisa.
Xafiiska xeer ilaalinta muwakilkayga wuxuu ku soo eedeeyey eed ku taariikhaysan 15-ka bishii sagaalaad 2025, eeddaas oo ah ka mid noqosho ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Muwakilkayga eedda loo jeediyey maxkamadda sharafta leh 103 iyo 104 wuxuu ku jawaabay: eeddaas waxaan ka qabaa dood sharci ah. Doodii sharci ahayd waa jeediyey. Wuxuu maxkamadda u sheegay muwakilkayga nimankaas ayaga ah inuu soo maray 2016-kii ilaa 2020 inuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waa ka soo tegey 2020-kay u dambeysay, waa ka soo tegey, Xamaraan soo galay, waxyaalo badanaan ka shaqeeyey, waan xanuunsaday, Wixii aan ka shaqayhayn waxay u badnaayeen darawalnimo. Waana xanuunsaday, waa la qur'aan saaray, xanuun maskaxiyan ayaan qabaa wy. Xanuunkaas muwakalkayga hay-adaha baaristana waa uu sheegay, wayna arkeen inuu xanuunsan yahay. Nimankii maxaabiista ahaaye oo hore asiga naftiisa soo qur'aan saaray intaa la keeno meeshaana maxkamadda lagu saaray. Ninkii ay soo qur'aan saareen inuu asiga ahaayo asaa noo sheegay maalintaas. Maxkamadda sharafta leh, muwakalkey wuxuu lagu eedeeyey qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo saddexaad xeerka la dagaalanka argagixisada, iyo qodobka 10aad iyo qodobka 11aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 18aad, qodobka 21aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Muduna guddoomiyey, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga wuxuu leeyahay aniga waxaa igu dambeysay ururka argagixisada 2020. Xeerka maanta lagu eedehaayena waxaa la soo saaray 2023 bishiisii saddexaad Maars. Xeerkan markii muwakilkayga lagu eedehaayo sharciyan waxay ahayd caddeemaha dhabta ah oo caddaynaayo maanta la joogo oo 2025 ay joogno maanta inuu Shabaab yahay, caddeen dhab ah oo la keenay maxkamadda horteeda la tuso. Maanta waxaa caddeen no ah ninkan Shabaab waaye, shalow shaqaynayey, wixii isku shaqaynayey waa kan, lacaguu qaadanayey, mushaahar uu qaadanayey, mobeeladiisa iyo qoladii mobeelka laheyd iyo madaxdiisii mobeeladoodii lacagta siinaysay waa kuwaan. Yaa caddeyntaanoo wataa lacagtuu ku qaadanaya, Shabaab waaye. Maxkamadda sharafta leh, maanta ma hayno. Waxaan haynaa markhaati oo lagu magacaabo maxkamadda ay hayso magaciisa. Meesha nafa taagan, qof bini aadana taagan, markhaati marka oo hal qof ah ma ku filan yahay? Waa may, kuma filna. Maxkamadda sharafta leh, maanta waxay ahayd asigaaba qirsan buu weli waxaas qirsan yahay inuu Shabaab ahaa jiri, haddana kasoo goostay nafteeda. Maxaa muwakalkay muxuu dhaama? Wax ma dhaamo. Waxaa kala ii haray qodobada lagu soo eedeeyey oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah. Kulligooda waxay ka sheekayhayaan markii qodobka koowaad ka mid noqoshadaas markii la qaadaya nafteeda, waxa waaye xeerkan iyo muwakalkey ka mid ahaashidiis yaa horreeyey 2020kii uu yidhi waa kasoo baxay. Maxaa caddeenoo loo keenina xeerkan isqabanay? Nafteeda isweydiinay leedahay maxkamadda sharafta leh. Waxaa kalaa meesha ka maqan muwakalkayga baaraha kiiska wuxuu ku dhisay sii sheegay maxkamadda horteedana iska sheegay baaraha kiiska ah warka muwakalkayga uu sheegay iyo waalidiintiisa waraysiga iska soo qaaday iyo markhaatigaas qofka halkaas qofka ah ayuu ku sheegay. Maxaa yeelay waa shaqaynaya hadda mobeelkiisa, hataa mobeeladiisa lama baara muwakalkayga. Haddii la baaro inta laga sheegi lahay, haddii la baarane oo Shabaabnima laga waayene inta maba la keenay, maxay caddeen wax la keena ma leh. Marka waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa anoo u gudbaayo 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, muwakalkayga waxa sheegay oo keliya muxuu sheegay? 2016dii inuu Shabaab ku biiray, 2020kiina ka baxay. Intaas maxkamadda sharafta leh, maxaa yeele qodobadaana ma qabtaan, qodobo kaleoo sharci waaye oo xeer kale ah, xafiiskana kuma soo eedayni. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa ayadoo fiirinayso muwakalkayga danta cadaaladda ah, ayadoo fiirinayso, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa eedan ku saabsan xeerka la dagaalanka argagixisada ah inay diido. Muwakalkaygana nin xanuunsan waaye, maadaama uu xanuunsan yahay caafimaadkiisana si dhab loo baaro, la ogaado, xoriyadiisana ay siiso. Hadday la noqotone in loo waxyeeshanto xarumaha oo sharci ah in la geeyo. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Inaa xorriyaddeeda ay siis maxkamadda xorta.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifitaax Khiyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.